Marka haddaan inta uga gudbo, aniga xaaskeyga xalay un cashadaas sida loo kariyo waaye, sax waaye. Markaan cun maagana oo dabool ka qaadana, waxaan ku arkay sakiimo ku jira.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Lala qaali ku xiran channelkayga Zaki Honest Official, waxaan leeyahay kusoo dhawaada muuqaalka. Haddii aan ugu cusubtahay, fura kambeelka oo subscribe saar oo kamid noqo kumanaanka qof oo nagu xiran. Marka haddaa cusub tahaw, iska saar, nagu soo bir. Sidoo kale muuqaalka like saar, maxaa yeelay waxay naga saacidaysaa inay noo yimaadaan asxaab aad iyo aad u tiro badan una wanaagsan sidaa idinku wanaagsantihiin. Marka walaal, haddaa cusub tahay, soo dhawow oo subscribe saar. Sidoo kale muuqaalka like saar si asxaab kale ay nagu yimaadaan. Soo dhawaada. Waayahay, sida muuqaalka sare kusoo aragtay, maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo dhacdada maanta ka dhacday degmada Matabaan ee la leeyahay gabar ayaa ninkeeda sakiin bariis ugu dartay. Waayaa markaa maqlay yaa sakiin bariis iskugu daraya, waa maxay? Haddaba ninkii waxaa lagu sameeyey ayaa wareysi lala yeeshtay oo warbaahinta la hadlay. Wuxuu sharaxayaa qaabkii wax u dhaceen, sababta ay ugu dartay sakiinta, khilaafka ka dhexeeyey ayuu sharaxayaa. Dhacdadan ayaa saaka waxay ka dhacday degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa ka dhacday. Ugu horeynba asla daawana ninka sababta ku kaliftay in xaaskiisa ay bariiska ugu filaaqdo sakiin.
Magacay waa Cali Baashi Cabdi, Cabdi Guutaale, magaalada aan joogaa degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waa dhowahay walaal. Ninka la yidhaahdo, horta marka hore waxaan ka xumahay baraha bulshada horta in la dhigaa. Horta barnaamijkaas ninka la yidhaahdo ma danaynin, aadna ma u xiiseynin, mana igu jirin, laakiin dad baan iska dhiga, dad oon ka ehelada aan la wadaagay hadday arkeen, laakiin bara bulshada oon dhigo waxaa ka xuma waxa waaye laba qof hadda nin naag horta waa isqabanaya, waana dagaalayaan oo colna maaha nabadna maaha la yidhi.
Arrintan xaggee lagu horaa in bare bulshada la dhigo? Arrin noocan oo kale maba laga aamusi kara, dadkan afka haddana kala dheeryihiin. Gabar ayaa ninkeeda ugu darta sakiin, qof afka ceshan kara ma laha be.
Aad iyo aad.
Marka haddaan inta uga gudbo, aniga xaaskeyga xalay un cashadaas sida loo kariyo waaye, sax waaye. Markaan cun maagana oo dabool ka qaadana, waxaan ku arkay sakiimo ku jira.
Dhacdada markii aan maqlay first time ama markii ugu horreysay markaan maqlay, marna waa qoslaa, marna waa yaabaa. Maxaa waaye cunto lagu daraayo sakiin? Alla maseeraa dumar, haddaa maseertiin halkaas ma gaartiin, xitaa isma dhehaysiin miya ninkan wuu arkaa sakiinta intaas dhagar leh? Wala dumar marka qaarna waa fiicantihiin, marka qaarna dhagaraatiin, waa kaftan.
Sakiimana kor ma saarnayna, hoos bay ku jireen oo dhowr xabay ahaayeen. Markaan fiiriyo arkana ninka la yidhaahdo waan iska daboolkan saara.
Waayahay, bal waxaad inoo sheegtaa, ma khilaaf miyaa jiray adiga iyo xaaskaada idinsoo dhex galay ka hor inta aan cashada sakiimo lagugu daray?
Haa, wuu jira, khilaaf wuu jiray, nin wuu taagnaay adiga muddo adiga 2 asbuuca khilaaf baa iska taagnaay, laakiin aniga ma isdhehaynin cadaawad intaan la egow ama gaarsiisan yahay ama uu gaaro ma.
Yacni sidaa maqashaan, sababta ku kaliftay gabadha in ninkeeda ay ugu darto cuntada sakiin waxaa sababay khilaaf ka dhexeeyay 2 isbuuc, sida uu afkiisa ka sheegayo ninka qaba gabadha. Marka 2 isbuuc ayay, ma garanaysaa, shuuxshuux hoose ama dagaal hoose uu jiray, taas oo finally ama ugu dambeyntii sababtay in ay bariiska ugu darto sakiimo.
Igu jirinoo waxaan isdhahayay waa aad ninka uma dheera.
Gabadha xilligaas xaafadda miyay joogto aad cashada cunaysa oo aad ku dhex aragtay sakiimaha?
Haa, way joogtay, xaaskii way ku dayday. Aniga ninka magaaladan ka imid oo ninka yidhaahdo magaaladan ka imid muddo adiga 4 saac iyo bar.
Koley khilaafkaas wax kale ma noqon karo. Khilaafkaas wuxuu noqon karaa keliya inuu gabar kale la guursadoo kaleeto, wax kale ma aha. Dumar wax kale kama xanaaqaan oo taas ahayn.
Habeenimay ahayd, magaaladan ka imid, gurigaan tegay, cashada anaa la soo baxay, banaanka baan isaga cashay maaga. Cashada markaan lasoo baxana, barnaamijkaasoo aan filinayn filoweyna igu ahay baan ku arkay. Markiina ayada lama wadaagin bo shib baan ka iliyo, waxaan isdhahaya wax intaan la eg ayada adigu ma xallin kartaane, bal walaal iyo ehel amaad ninka yidhaahdo la kaashataahoo.
Saa kulaha markaa cuntada waxaan ku dhex arkay, xitaa ayadoo u sheegi waayo kulaha, because waxaa ogaaday kulaha in waxaan ay wax culus yihiin oo aan aniga iyo ayada xallin karin. Yacni sakiin cunto la isku daraya wax fudud maaha, horena looma arkin. Marka wuxuu taagan yahay markaa maqlo waxa aan arko waa isku nooc taagan yahay, carara gasha aa gashta camal.
Fiiriyaanan igu jirto iyo saakana waa la wadaagay oo waxaan ku yidhi barnaamijkaas baa xala arkay, waana ka war sugaayeen. Haddana ninka yidhahdo weli oon waan la sugaya xalkiisa.
Waayahay, bal ka waran qoyska, wax caruura miyaa joogto? Guurkiinana ma sanaduu dhisan yahay mase dhalintii maalmahan dambe guursanaysaad qayb ka heedeen?
Wallahi dhalinta horta ninka maalmahan guurka iska cusub waa nahay, laakiin dad hadda isku cusub oo hadda beriya oo guurkanaga ma cusbo. 2015-tiyan gabadhan xaaskiya ismehersanay oo aqoon dadka oo noloshana isku soo biirtay. Dibna haddana waan ta kala tagnay, haddana usoo walaalowno oon reerkanagu haddana.
Yacni waxay isguursadeen 2015-kii, mar bay isfureen, haddana isku soo laabteen. Waaba kuwo isjecel be, maxaa sakiin keenay? Hili naag mar inta isguursadeen haddana comeback sameeye, isku sii laabtay, kolley jecel weynaa ka dhexeeyo. Laakiin maxaa sababa sakiin? Sakiin wax fudud ma aane. Waayahay, dhacdadan ayaa saaka waxay ka dhacday degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ay ka dhacday. Markaa maqla waa yaaba walaahi sakiin. Waa arkaynay naag ninkeeda gubayso, waa arki jirnay gabar oo carootay, maseertay oo ninkeeda gubayso ama ku qabanayso baasiin amba shidaal iyo ma garanaysaa taraq ku qabanayso, waa arki jirnay. Balse sakiin, sakiin wax fudud maaha. Saaka baraha bulshada dhan arrintan haysato waa la yaaban yahay. Dumarkii ayaa yaaban, xataa dumarkii qaarkood waxay taagan yihiin taatikadan, taatikadan ma naqaane, ma wax cusub aan nula soo kordhiye. Dumarkii hadda wax iska faa'iidaya. Markada hadda gabadha ma bilaabin, waa la koobiyeyna, kuwo kala sameynayo. Ii bilaawaa dumarkan adi waa arki doontiin nin kale haddana xaaskiisa sakiin ugu sii dari doonto cunto coming soon. Ii bilaawa leewaay, xitaa in ninka lagu shubo saliid karkarayso. Qof unbaa bilawday, gabar baa bilawday, gabdhaha dhan way qabsadeen. Haatan sakiin waa sakiin, lagama kaftamo, sakiin lagama kaftamo. Halkii mar oo aad cuntada la qabsaa kugu filan lay, halkaasi kaa qallaysaa, toosna tigidka aakhira u goosanaysaa. Marka dumarow, bal maseerka wuu jiraa, haa, waa maseeri kartiin, balse qaboojiya arrinta, qaboojiya, qaboojiya. Ninkaa ma rabtid maanaha, ifur, intaasaa kaa badan. Laakiin inaad noloshiisa disho oo naftiisa aa usoo dhigatid maaha. Ninkaan aa ujeedid hooyaa dhashay, aabbaa dhalay, gabadh adiga camal ah ayaa la dhalatay. Marka arrinta qaboojiya, sakiin lagama kaftamaya, sakiin lagama kaftamo.